Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay naxariis janna ha siiyo Axmed Cabdi Cali Qarjab, taliyihii guuta labaad ee ciidanka xaqudirarka ee Calmiskaad. Axmed waa Jenaraal Qalyare oo aad u garan ogtihiin, shaksi caan ku ahaa cadaalad, shaksi caan ku ahaa hal aday, shaksi caan ku ahaa geesinimo iyo nafti hurnimo, shaksi mar kasta aaminsanaa dadka reer Puntland inaysan habeen amni darra ku seexan inta suxulkiisu ciidda ka sarreeyo. Shaksiga wanaaggaa lahaa, dadnimada lahaa ayaa maanta naga geeriyooday. Geeridu waa lama huraan, waa la dhimanaya, laakiin isaguna meesha ugu roonayd ama uu u jeclaa Axmed inuu ku dhinto ayuu maanta ku dhintay. Axmed Ilahay u naxariisto. Naftayda iyo dhammaan reer Puntlandba waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid Axmed. Waan rajaynayaa argagixisada maanta dhagarta u maleegtay isaguna inuu in badan oo hagardaamo ahayga u geystay ama uu ka tirtiray waddanka, inta hartayna dhiigga Axmed maanta inay eedaan baan rajaynaya. Aan ciidamada xaqudirarka aan faraya inay eedsiiyaan howlgalka usoo horeeya oo ay fulin doonaan ha loogu magac daro arsigii Axmed ama Jenaraal Qalyare. Waxay ogaanayaan markaas qofka ay dileen qofka uu ahaa. Haddaa laan ka seexataan agtooda, sida dilkooda uga fududaa ayay u malaynayaan agtayda inooga fududaa. Axmed waa shahiid, Ilaahay ha u naxariisto. Meeshii ugu jeclaa inuu ku dhintana maanta uu ku dhintay. Dhammaan ummadda reer Puntland waxaan leeyahay kullu nafsin daaqatulmowt. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo Axmed. Axmed yaalo badanna waad haysataan insha Allah. Axmedna dartiina u dhinto, yala ilaawo. Beri subax haddii Ilahay idmo waxaa lagu aasayaa magaalada Garoowe. Waxaan rajaynayaa in aaska halkaa aas qaran lagu sameeyo, dadka reer Puntlandna halkaas ku wada yimaadaan. Meeshii ugu roonayd ee nin raga ku dhiman lahaa ama asaguba jeclaa inuu ku dhinto ayuu maanta Axmed ku dhintay. Ilahay ha u naxariisto. Dhammaan familka, qoyska iyo carruurta walaalahaya waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.